War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ah ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqeyn ka fuliyeen shalay meel ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Africom ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka oo la kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sii wadaysaa dadaalada lagu wiiqayo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu yidhi: 2 sannadood ka hor Al-Shabaab waxay haysatay xornimo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah, taasoo ka caawinaysay inay barakiciyaan oo ay argagixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dooxada webiga Jubba iyo meelaha ku dhowdhow Kismaayo. Laakiin maanta, ayaa lagu yidhi qoraalka, meelahaasi oo dhan waxaa laga sameeyey fariisimo ciidan oo u diiday Al-Shabaab inay si xora weeraro u abaabulaan. Ku-xigeenka madaxa howlgallada Africom, generaalka ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka, Brigadier General William West, ayaa sheegay in howlgallada iyo duqeymaha Maraykanka ee lagu xaqiijinayo badqabka fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ay bahwadaagta yihiin ciidamada Maraykanka ay horseedeen in meelaha laga qabto Al-Shabaab ay ciidamadu kusii nagaadaan, islamarkaana ay u suurtagelisay ciidamada Soomaaliya inay si weeraro joogto ah ku qaadaan dhulka ay Al-Shabaab ka taliso. Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta ay Jubbada Dhexe ka fuliyeen shalay ay ku dileen laba ka mid a maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, cidda rayidana aysan waxba ku noqon. Qoraalka Africom ayaa lagu soo gebagabeeyey: taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika wuxuu sii wadayaa inuu Soomaalida iyo ciidamada AMISOMba kala shaqeeyo sidii mas-uuliyadda amni ee muddada fog si buuxda loogu wareejin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.
Dhakhtar ka shaqaynayay xanuunka Iboolaha ee ku faafay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu dilay weerar lala beegsaday cusbitaal ku yaala bariga dalkaasi, waxaana sidaasi sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dhowr nin oo qoryo ku hubaysan kana mida maleeshiya maxalli ah ayaa weerar ku qaaday cusbitaalka Butembo oo ka mid ah goobaha lagu hayo cudurka Iboolaha, iyagoo halkaasina ku dilay Richard Mosengo oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa kana mid ah, islamarkaana ka yimid dalka Cameroon. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Aad baan uga xunnahay ee weerarka, howlwadeennada caafimaadkuna ma aha bartilmaameed." Sidoo kale weerarka waxaa ku dhaawacmay howlwadeen ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Kongo iyo weliba daraawalkiisii, sida ay sheegeen warar ka duwan ka wakiilka xogayaha guuda Qaramada Midoobay ee dalkaasi Kongo.
Koox la socota arrimaha Siiriya ayaa sheegtay in maleeshiyada Dowladda Islaamiga ee ISIS ay dileen ugu yaraan 35 qof muddo 2 maalmooda. Kooxdan oo fadhigeedu yahay dalka Britain oo isha ku haysa arrimaha xuquuqda aadanaha Syriya ayaa sheegtay in afar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda Syriya ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Kooxdan waxay intaasi ku dartay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee ay maleeshiyada Daacish qaadaan tan iyo markii ciidamada uu Maraykanku taageero ay ku dhawaaqeen bishii lasoo dhaafay in dowladdii khilaafada Islaamiga ee Syriya ay burburtay. Iyadoo lagu dhawaaqay in kooxdaasi laga adkaaday ayaa haddana dagaalyahanadeeda waxay weli sii wadaan dagaallo ay ka soo abaabulayaan gabaadyo ay ku leeyihiin buuraha iyo dhulka saxaraha ah ee fogfog ee labada wadan, Syriya iyo Ciraaq.
Dadka reer Masar ayaa maanta cod u qaadaya isbeddel lagu samaynaya dastuurka dalkaasi, kaasi oo madaxweyne Siisi u oggolaanaya inuu xilka sii haya ilaa iyo sannadka 2030-ka. Waxaanay codayntan imanaysaa wax yar kadib toddobaad markii baarlamaanka dalkaasi uu isbeddel dastuurka lagu sameeyey ansixiyey. Sidoo kale dadka reer Masar ee dalka dibaddiisa ku dhaqanaya iyaguna codkooga sii dhiibtay Jimcihii shalay. Haddii la meel mariyo ayaa isbeddelkani sidoo kale u oggolaanaya in madaxweynaha iyo militariguba ay awood badan ku dhex yeeshaan bulshada, iyadoo oo muddaxileedka madaxweynaha la kordhinayo lagana dhigayo 6 sanno halka markii hore ay ka ahayd 4 sanno, islamarkaana madaxweyne Siisi loo ogolaan doono in uu mar saddexaada jagada madaxweynenimo u tartamo sannadka 2024-ka. Taageerayaasha haftidan ayaa codkooga u dhiibtay sidii shaqo qaran, iyadoo sidoo kale ay kuwa ka soo horjeeda ay sheegeen in codayntan ay tahay awood muroorsi dalka lagu samaynayo, sidoo kalena kala duwanaashihii siyaasadda gebi ahaanba meesha laga saaray.
Dalka Masar waxaa maanta shacabku u dareereen oo ilaa iyo haatan ka socota afti loo qaadayo isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, taasi oo madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax al Siisi u ogolaanaysa inuu xilka sii hayo ilaa iyo sannadka 2030-ka, iyadoo sidoo kalena isbeddelkani uu xoojin doono doorka militariga Masar. Wariyaha VOA-da Qaahira uga soo warrama, Xuseen Cusmaan Saxnuuni, ayaa warbixintan nooga soo diray halkaas.
Dadweynaha Masaarida ayaa maanta bilaabay inay u codeeyaan afti ku saabsan qodobo laga bedelay dastuurka dalkani, kaasoo awood badan siinaya milatariga iyo madaxweyne Asiisi. Malaayiin qof oo reer Masar ah ayaa la arkayay maanta ayagoo safaf dhaadheer uga jira goobaha codbixinta magaalada Qaahira iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkani. Madaxweyne Cabdulfataax Asiisi iyo mas-uuliyiin kale ayaa codkooda ka dhiibtay xaafadda Masrul Gadiida ee magaaladan Qaahira. Codbixinta ku aadan aftida loo qaadayo dastuurka ayaa ka dhacaysa guud ahaan gobolada dalka, waxayna codbixinta Masaarida ay soconaysaa muddo 3 maalmood ah, 9-ka aroortii ilaa iyo 9-ka habeennimo. Sida guddiga doorashooyinka iyo aftida dalkani ay sheegeen, 16 milyuun oo qof oo Masaari ah ayaa isu diiwaangeliyey si ay codkooda u dhiibtaan. Codbixinta aftida ayaa dhacaysa xili si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda Qaahira iyo gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codbixinta, waxaana waddooyinka lagu arkayay ciidamada milatariga iyo gawaarida gaashaaman oo garab siinaya ciidamada amniga ee waddankani. Qodobada laga bedelay dastuurka dalka Masar waxaa ka mid ah muddada madaxtinimada dalkani oo laga dhigay muddo 6 sano ah, iyadoo markii hore ay ahayd muddo 4 sano ah. Sidoo kale dastuurka Masar ayaa lagu daray qodob ogolaanaya in madaxweynaha laba mar ka badan isa soo sharixi karo, halka markii hore ay ahayd inuu isa soo sharixi karo keliya muddo laba mar ah. Qodobada laga bedelay dastuurka dalkani ayaa ka mid ah awoodsiinta ciidamada iyo madaxweynaha oo awood u yeelanaya inuu soo magacaabo garsoorka dalka. Shacabka Masaarida haddii ay ogolaadaan wax kabedelidda lagu sameeyey dastuurka dalkooda, ayaa noqonaysa in Cabdulfataax Asiisi xukunka dalkani sii haynayo ilaa iyo 2030-ka, waa haddii mar saddexaad loo doorto madaxtinimada dalkani. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadamaha u dooda iyo kuwa maxalliga ayaa ugu baaqay dowladda Masar inay ka laabato qodobada laga bedelay dastuurka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale sheegay codbixinta aftida inay dhacayso xilli shacabka Masaarida aysan haysan xorriyad, islamarkaasina kumanaan kun oo qof ay ku jiraan xabsiyada dalkani. Baarlamaanka Masar ayaa Salaasadii hore ansixiyey qodobada laga bedelay dastuurka. Taageerayaasha madaxweyne Asiisi iyo axsaabta taageersan xukuumadda Masar ayaa rumaysan qodobada laga bedelay dastuurka inay gogolxaar ay u tahay sidii Asiisi u dhammaystiri lahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Asiisiga xukuumaha waddankani ayaa talada dalkani la wareegay sannadii 2014-kii, kadib markii xukunka laga qaaday madaxweyne Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururka Ikhwaan Muslimiinka. Madaxweyne Mursi iyo kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa ayaa ku jira xabsiyada dalkani kadib markii kooxdaasi milatariga Masaarida uu ku eedeeyey inay tahay koox argagixiso oo khatar ku ah nabadgelyada dalkani Masar.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa naqdiyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi oo lagu sheegay in xukuumadda Pyongyang aanay doonaynin inay Pompeo la shaqayso haddiiba ay dhacdo in ay sii wadaan wadaxaajoodka ay kula jirto Maraykanka. Mike Pompeo waxa uu sheegay in isagu weli Maraykanka uu mas-uul uga yahay kooxda wadaxaajoodka ee arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Hadalladan la isweydaarsanaya ayaa imanaya iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu shir madaxeed la yeelanayo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wariyaha VOA da ee arrimaha diblomaasiyadda uga soo waranta Cindy Saine ayaa warbixintan ka soo dirtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada tan Washington, waxaana inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Wadaxaajoodyada dhinaca nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hakad ku jiray tan iyo bishii Februari, markii shir madaxeed ay Vietnam ku yeesheen madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un uu ku dhammaaday natiijo la'aan. Wakaaladda rasmiga ee wararka u faafisa Kuuriyada Waqooyi ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang hadal uu ku yidhi: "Waxaan aad ugu riyaaqi lahayn haddii ninka Maraykanka u matalaya wadaxaajoodyada uusan ahaan lahayn Pompeo, laakiin uu ahaan lahaa qof kale oo aad uga taxadar badan ugana bisil dhinaca xiriirka diblomaasiyadda." Kadib markii uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Jaban oo uu ku qaabilay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Washington, ayuu Master Pompeo waxa uu meesha ka saaray hadalkan laga soo xigtay sarkaalka Kuuriyada Waqooyi.
Nothing's changed. We're continuing to work Still in charge of the team.
Wax isbedelay ma jiraan. Waxaannu sii wadaynaa inaannu wada shaqayno oo aannu wadaxaajoodka sii wadno.
President Trump's obviously in charge of the overall effort. My team.
Welina mas-uuliyadda kooxda wadaxaajoodka Maraykanka anigaa haya, laakiin guud ahaan waxaa kooxda iyo dadaalkeedaba kor ka maamulaya madaxweyne Trump, laakiin kooxdeeda ayaa fulinaysa. Iyadoo uu jiro ismariwaa diblomaasiyadeed ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in waxa uu riixayaa dadaal uu ku doonayo Qabsoomidda shirmadaxeed kale oo ay yeeshaan madaxda labada Kuuriya. Dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa qaba in Maraykanku uu soo dhoweynayo dadaalka Kuuriyada Koonfureed. Dennis Wilder waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Georgetown ee magaalada Washington.
I think this is a moment where actually the Trump administration is eager to have Moon play a role.
Wilder waxa uu yidhi, waxay ila tahay in la joogo wakhti xaqiiqdii maamulka Trump uu si weyn u doonayo in madaxweyne Moon uu door ciyaaro, waayo tan iyo shir madaxeedkii Trump iyo Kim ee Hanoi dalka Vietnam, Kuuriyada Waqooyi waxay albaabada ka xirteen qadadkii xiriirka Maraykanka, kuwaasoo aan hadda shaqaynayn.
Because since the summit in Hanoi, the North Koreans really have gone silent in the American channels, the New York channel, other channels are not really operating right now.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu wadaa inuu kulan madaxeed la yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin markii ugu horreysay toddobaadka soo socda. Kim aabihii Kim Jongkii labaad ayaa booqday Ruushka laba jeer, isagoo la kulmay Putin sannadkii 2002-dii.
Magaalada Muqdisho waxaa shalay ka dhacday dhacdo maqalkeedu aanu ku badnayn Soomaaliya oo ahayd in hooyo ku dhashay cusbitaal wiilkeedii ay dhashay lagaga xaday cusbitaalka. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, halkaasoo haweeney iska dhigtay inay ka mid tahay mid ka mida bukaanada la joogto amaba ay la joogto mid ka mida bukaanada ay xadday wiilkii yaraa ee ay haweeneydaasi dhashay. Wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa dhacdadan ka waraystay agaasimaha cusbitaalka SOS, Doctor Maxamed Dhaqane.
Waxaa dhacday shalay salaada casar kadib in maaragtay isbitaalka aan salaada casar markii laga soo baxay aan soo aaday oo shaqo aan ku haystay. Xilliga salaada maqribka ayaan joogay. Salaadii maqrib markaan sidaa ugu soo baxnay ayaa waxaan arkay maaragtay missed call oo horjoogayaasha qaybta habeenka ku jira mid kamida way soo wacay. Then dib ayaan u wacay, marka goobtiina waan tegay. Marka gabadhi meesha joogta waxay ii sheegtay bukaan lasoo jiifiyey oo meesha shalay ku dhashay ilaa 4 saac meelahaas maalinimo ku dhashay, oo canug nool oo xaya, iyadii iyo canugeed iyo maaragtay labadaba caafimaad qaba, la seexiyey qaybta antenatal wardka la jiifiyey, oo kadib maqribkii marka la joogo marka lagala baxsaday canug.
Marka
Markaan warsaday dadkii meesha aan ugu tagay, waxaa noo soo baxday in maaragtay gabar ka mid ahayd dadkii la joogay bukaankaas oo la haysay oo maaragtay la keergaraynaysay oo ayadana iskaga dhigtay inay tahay bukaan la joog ayaa maaragtay canugii la baxsatay oo maaragtay la waayay.
waan gartay. Marka gabadha ma la yaqaanay?
Maya, ma qof la yaqaana ma laha, qof la yaqaana maaha, sababtoo ayagana ma yaqaanin, annagana ma garanayn. Ayaga waxay iskaga dhigtay qof bukaan la jooga oo agtooda maaragtay la jooga bukaan kale ilaa maalintii oo dhan, xilliga canuga uu dhashay iyo waktiga canuga la waayin doono, intaas oo dhan ay la joogtay oo ilmaha la haysay.
Marka qof aan la aqoon oo bukaanada la socon, isbitaalkuna uusan aqoon, sideed ugu ogolaateen inuu qeybaha caruurta jiifaan ee tagaan uu la joogo oo meesha kamid ahaado?
Marka waxa
Sidee ku suura gashay?
Meesha isbitaalka horta waa isbitaal public oo maaragtay meel temporary oo hadda ku shaqeeya. Dhismihiisii rasmiga ahaa waa la burburiyey oo dhismo cusub aa ku socda. Marka meel temporary oo albaabadeeda aan maaragtay wanaagsaneen oon xadidneen ayaan maaragtay ku shaqaynaa. Marka bukaanadana dad maaragtay loo ogol yahay oo inay bukaanada la joogaan ayaa jiro oo maaragtay qaybta la jooga. Marka qofkan waa xilli booqashay timid, sidaas ayay u dhex gashay dadkii bukaan la jooga.
Wax raad ah ama faham la fahmi karo qoftan la tuhmaya ma jirtaa? Makuu sheegeen ehelku ama howlwadeenadaada?
May, wax tuhuna haba yaraatee ma jiro.
Waxani ma wax idinku cusubba mase waa wax dhaca, doctor, adoo mahadsan?
Maya, waa markii ugu horeysay oo dhacdadan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, inta aan jooga aan dhacdo noocan ay ku dhacdo.
Waan gartay. Maxaa hadda tilaabo la qaaday?
Tilaabada isla xalaynimo, maxaan ku dhaha, waxaan iskugu yeernay securityga, madaxda securityga. Annaga waa iswacanay, goobihii yaa la baaray oo laga baaray maaragtay in isbitaalka weli ay ku dhex jirto, waxna waan ka waynay. Kadib waxaan wacnay taliyaha saldhigga booliiska Heliwaa, uuna noo sheegay maaragtay in uusan imaan karin xilligaas, oo maanta saakay subaxii noo imaan doono. Saakina waa noo yimid, dadkii wixii la wareysan karana waa la waday oo saldhigga booliiska la aadiyey, maaragtay baaritaan iyo waxba lagu.
Gabadhan waxaa laga sheegay inay ahay da-dii koowaad oo dhasho oo maaragtay.
Aha, qof ugu bay ahayd, waa canugii koobaad. Marka si caadiyayna u dhashay, alxamdulilah. Qof hadda la qalayna ma ahayn, Qof miir daboolsamayna ma ahayn. Marka xaaladeeda inkastoo dee qof uu maaragtay fool iyo xanuun noocaasa qabo aad garan karto, haddana maaragtay isheeg canuga sidaas unbaa adiga kamid loogu.